Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan Cali Media 24. Anigoo Cali Rasheekh Maxamedun aan idiin warramo. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Itoobiya damaceeda ku aadan ku biiridda Jaamacadda Carabta ma u hirgeli doonaa? Soomaaliya iyaga khilaafka ka dhexeeyase saameyn noocaa ayuu ku yeelan doonaa? Soomaaliya jaanis ma u noqon kartaa inay halkaasi uga argudato Itoobiya haddii ay bilowdo brosesska ama hanaanka ugu biiraysa Jaamacadda Carabta? Itoobiya dhankeedasa ma laga yaabo in isbeddel uga yimaado khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya, maadaama ay hadda danaynayso Jaamacadda Carabta? Labada dhinac, Jaamacadda Carabta ku biiristeeda iyo helidda biyo badeed oo iyadu ay maamusho oo Soomaaliya dhankeeda ay ka raadinayso, midkeedan ugu jirtaa, midkee ayayse u tanaasuli doontaa? Barnaamijkeena ayaan uga hadli doonaa. Daawada, mar kale kusoo dhawo Cali Media. Haddii aad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, fideoga noo share garee. Aan ku bilownay, waxaa soo baxaysa hadalhayn la xiriirta in dowladda Itoobiya ay waddo qorshe la xiriira sidii Jaamacadda Carabta ay ugu biiri lahayd, taas oo ra-iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya Abiy Axmed laga soo xigtay inuu danaynayo in dalkiisa uu ku biiriyo ururka Jaamacadda Carabta. Abiy Axmed ayaa la tilmaamay inuu ka dhawaajiyey in Jaamacadda Carabta dadkiisu inay ku biiraan ay dan weyn ugu jirto. Arrintaas ayuuna ka sheegay dhowr fagaare oo kala duwan oo la tilmaamay inuu ka soo jeediyey khudbado kala duwan. Hadalka weyn ee laga soo xiganayo in Itoobiya ay danaynayso ku biiridda Jaamacadda Carabta ayaa ah in Abiy Axmed uu kulan la qaatay golaha muslimiinta waddanka Itoobiya, isagoo u sheegay in kala duwanaanta u dhexaysa dhanka diimaha Itoobiya hadda wixii ka dambeeya ay meesha ka bixi doonto, dadka muslimiintana ay muhiim u yihiin horumarka waddanka Itoobiya. Waxaana uu sheegay in shacabka Itoobiyaanka looga baahan yahay hadda wixii ka dambeeya inay bartaan luuqadda Carabiga, isagoo sidoo kale fagaarayaal kala duwan ka sheegay inuu ku boorinayo Itoobiya barashada luuqadda Carabiga. Itoobiya oo leh taariikh fog oo xiriir islaamka oo muslimiinta, gaar ahaan saxaabadii ay hadda ka hor usoo haajireen waddankaasi Itoobiya, sidoo kaleetana xiriir la leh qaar ka mid a waddamada ku jira Jaamacadda Carabta, ayaa waxa ay danaynayaan siday xubin uga noqon lahaayeen Jaamacadda Carabta. Laakiin su-aasha weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, sidee Itoobiya oo waddan carbeed aan ahayn, sidoo kaleetana dadka maamulaa aysan ahayn dad carab ka soo jeeda ama diinta islaamka dhankooda ku xoogan, ay ugu biiri kartaa ururka Jaamacadda Carabta? Ku biiridda Jaamacadda Carabta ayaa la sheegay in keliya loo ogol yahay waddanka dadkiisu asal ahaan ay kasoo jeedaan Carabta, sidoo kaleetana ku hadla luuqadda Carabiga ama luuqadda Carabiga ay u leedahay mudnaan gaar ah oo luuqadaha rasmiga waddankaasi ka jira ay ka mid tahay. Soomaaliya oo kale iyo Jabuuti oo ah wadamo ka mid a Jaamacadda Carabta, dadkoodana qayb ka mid a soo arkay inay yihiin dad carbeed, ayaa sidoo kale luuqadda Carabiga waxay leedahay mudnaan gaar ah, iyadoo luuqadaasi Carabiga looga yaqaano inay ka mid tahay sharciyada waddankuna ay qorayaan inay tahay luuqadda labaad ee waddanka. Waddamada sidaasoo kaleeta ay luuqad u tahay Carabiga, ahna waddamo carbeed ama dad carab ka soo jeeda ay joogaan, ayaana keliya loo ogolyahay Jaamacadda Carabta inay ku biiraan. Dhowr waddan oo kale oo hadda ka hor soo codsaday in Jaamacadda Carabta ay ku biiraan ayaa la sheegay inay hadda yihiin xubno kor joogto ah, laakiin aan lahayn saameynta xubinnimo ee waddamada Jaamacadda Carabta. Itoobiya haddii hadda ay bilowdo barashada luuqadda Carabiga, dadkeedana aada loogu xoojiyo, sidoo kaleetana diinta islaamka aada loo xoojiyo, waxay saameyn ku yeelan kartaa, kaalin weynna ay uga qaadan kartaa sidii Jaamacadda Carabta ugu biiri lahayd. Culayska ugu weyn ee Jaamacadda Carabta inay ku biirta Itoobiya, xitaa haddii ay dad carbeed isu aqoonsadaan ama luuqadda Carabiga ay ka dhigaan luuqadda labaad ee Itoobiya, hortaagan waxaa ka mid noqon karaa Soomaaliya iyo Masar. Itoobiya waxay is hayaan labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay isku hayaan dhulbiyood aan Itoobiya lahayn, laakiin Soomaaliya ay leedahay oo Itoobiya ay doonayso inay qaadato. Heshiiskii Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya oo weli ay ku dheggan tahay waxay noqon kartaa caqabadda ugu weyn oo marna aysan u suurtogeli karin in Itoobiya ay Soomaaliya u ogolaato in Jaamacadda Carabta ku biirto. Marka waddan ku soo biirayo, shardiga jira ayaa ah in waddamada kaleeto dhammaantood ay wada ansixiyaan. Sidaa daraaddeed Soomaaliya marna ma ansixi doonto Itoobiya oo usoo gogol fadhiisata inta ay dan uga jirto ama sidoo kale ay damacsan tahay in Soomaaliya dhulkeeda ay qaadato. Sidoo kale Masar iyo iyada ayaa waxay isku hayaan webiga Niil, taasoo ku noqon karta caqabad kale oo Itoobiya ka hor istaagi karta ku biiridda ururka Jaamacadda Carabta. Dhiirigelinta hadda uu wado Abiy Axmed ee la xiriirta inay bartaan dadka Itoobiyaanka luuqadda Carabiga, sidoo kaleetana hay-adaha waxbarasho ee waddanka Itoobiya lagu dhiirigeliya in laga dhigo luuqadda Carabiga, ayaa loo arkaa inay noqon karto kaalin weyn oo u riixi karta dhanka Itoobiya inay u dhowaato dhanka Carabta, maadaama marka ay bartaan luuqaddaasi ay ka dhigi karaan inay tahay luuqadda labaad ee waddanka Itoobiya. Sidoo kaleetana maadaama muslimiintu ay ku badan yihiin, taasna waxay ka dhigi kartaa inay leeyihiin taariikh hore oo muslimiinta gargaarkooda oo saxaabadii ay u soo haajireen, iyo sidoo kale inay yihiin dad badankooda muslimiina.
Kuna yaala mandiqad wadamo Carbeed sida Soomaaliya iyo Jabuuti ay degan yihiin, taasina ay u suurtogelin lahayd inay ku biirto ururka Jaamacadda Carabta. Hase ahaatee, marka la isku daro culaysaadka kale ee waddamadaasi kala dhexeeya iyo dhanka dhalashada, waxay u muuqataa in marna aysan Itoobiya ku biiri karin Jaamacadda Carabta, hamigeeda ah inay Jaamacadda Carabta ku biirtana uusan marna u rumoobi karin. Daawadayaal, intaas ayaanu qodobkan uga hadlaynay xaaladda Itoobiya ee damaca la xiriira inay Jaamacadda Carabta ku biirto aan kusoo koobaynaa. Intaan qodobkan lamida kulmayna, waxaan kaga tegnaa sidaa ay nabadgelyo.